Baan sheegi doonaa. Kow, salaada ku jirtid oo tukanaysid, waxaa karaahiye ah oo shareecadu diiday haddii aad hamaansato ama halaaqooto in hamaansigaaga afka aad kala qaadayso aad gacanta saarto, oo afkaaga oon gacanta aadan saarin inaad hamaansato lama ogola. Waa qodobka labaad. Inaad cod ku dartana lama ogola inaad tidhahdo. Dadka qaar baa cod ku dara odhanaya, mogta qaar baa cod dhalinaya, saa cod dhalinaya. Hadda markaan anigu idhaahdo iyo markaan idhaahdo ba haddaan gacanta ku wadwado, codkii waa dhalinaya, soo maarti? Codkii waa noqnoqonaya. Marka waxaa la rabaa inaan codka adigu ka dhaline. Waxaase ka fiican bay fuqahadu leeyihiin, culimadu, markaad hamaansiga aad damacdo, bishintaada hoose baa waxaa laga dhigaa sida wax qaniinaya oo kale. Waa dhehaysa, ma ujeedaa? Haddaad tirahda baashi baa isku celinaysaa, lama rabo. Wixiina waa kaa soo yara baxayaan. Bishintii hoosena maxaad ka dhigaysaa? Sidii maxay wax qaniinaya oo kale. Mana qaniinaya, sidii afkaad ilaalinaysaa. Sida rasuulku wuxuu leh sal alay wasalam: "Atathaa'ubu min ashaytaani", hamaansiga iyo caajisku shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Faidaa.